Waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa in doorashadaasi si walaaltinimo leh, deganaasho leh inay u dhacda ayaan idinkula dardaarmaynaa. Ninkaa odaga ana soo noqo Muusow, soo noqo Muusow, soo noqo. Hadda waxaa shaqaynaya baasboorkii Soomaaliya baa ka shaqaynaya shirkadaha Somaliland. Intaas waxaa suurageliyey Muuse. Odayaasha dhaqanka haddaana waxaan kuugu baaqaynaa, wax allaale waxaad u baahan tahay waad helaysaa, hataa madaxweyne Soomaaliya waad helaysaa.
Anigoo ah Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Laf Suldaan Waama ah, halkan waxaan ka boogaadinayaa doorashada bisha dambe ka dhaceyso maamul goboleedka Somaliland mise gobolada waqooyi hadba sida loo yaqaano ayaan boogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Somaliland oo uu garwadeenka uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi, nin aada soomaalinimada ugu weyn tahayna uu yahay. Siyaasiga waa jirtaa mar uu sambariiraxoonayo, mar waa sambariiraxooday. Sambariiraxadaasna waxaa waay wax doon leh ka ahayd inuu Etoobiya ka lafdugto qasdigiisa ahaa. Tii iyada ahaydna Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aa toosiyey. Waxa weeye, waxaa Soomaaliya waxay tirahdaa jidkii haween laga dhumo maalin baa loo noqdaa. Aniga waxaan bogaadinayaa ka suldaan ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, ka waxgarad ahaan in Muuse mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad lasoo celiyo, maadaama aan kula shaqayn karno soomaalinimada. Wax badan baan ka shiirinaynaa oo soomaalinimo ah. Shirkadihii shatigii soomaalinimada siiyey, baasaboorkii Soomaaliya uu Ilaahay kuma darnaatay ta'kiidiyey oo uu ogol yahay. War ninkaas soomaalinimada waa ku weyn tahay. Siyaasiga waa sambariiraxoodaa, sambariiraxada yaa loo qabanin. Qofku waa bini aadan, waa gafaa. Waxaan kula shaqaynaynaa soomaalinimo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Muuseha la soo celiyo. Annagana dhaqankii iyo caqdigii iyo aqoon-yahanadii haddaan hahay waa la shaqaynaynaa. Intaas iga qaata shacbiga iyo waxgaradka codka bixinayo bisha soo socoto maamul goboleedka Somaliland.
Halkan waxaan iskugu nimid doorashada ka socota Somaliland inaan taageerno. Way ku mahadsan yihiin reer Somaliland inay doorasho xur iyo xalaal ay qabsadaan oo aayahooda ka tashtaan. Inkastoo meel guri Soomaaliya uu yahay, haddana meel kastoo i joogto in qofkii wax wanaaga sameynaya in lagu taageero waa wax muhiim ah. Marka antaasaan ka leeyahay. Tan kale, Muuse muddo badan oo waddanka soo xukumay, waxna waa ku dheeli, waxna waa sameeyey. Maadaama madaxweynihii madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay meesha uu joogo, annaga haddaan nahay Soomaali weyn, dadkao dhan in laisu keeno oo Muuse dadka xoogaa dekedaas iyo waxaas aan ugu yaro xumaanay mooyaane, inuu dadka uu Soomaalida uu meesha uu ayaan dhaweeto uu kusoo dhaweeyey odayaashii dhaqanka soomaalinimada xoogaa uu wax ka sameeyey, aad baan ugu faraxnay. Laakiin Itoobiyaanka iyo waxa uu soo hoosta soo geshtay xoogaa yar Soomaalida kale ay nacday, intaasaa laga urunaya maogi.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baastama. Haddaanu idinka yeelnay, Ilaahu sidiina naga yeel. Maanaa reer hebel iga dhaxlayaan. War ma Garxajis baad ka cararaysaa? Ma lacag baa? Ma iimaan daraa? Boqolaalkii ugaase malaaqe jugusow, culisow, yurisow, jadiisow, begiisow, jugusow, nugusow, cambulos, kunos, kuusow, yarisow, baruusow, hoolow, huugow, huugow, huubow iyo labadiini kornayle lacagta jeclaa. Ilaahay baa idin qaawiyey. 7dii sano ayuu huulow, jugusow, cugusow, usow qasrigaad ku ururisa. 7dii sanne ugu dambeysay ayaa waxaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aan ogolayn. Murursado, huisow, cawsow, abgaalow, cawsow, wacayslow, jugusow, jugusow, bugusow, xugusow, yirisow, huulow, hoolow, hobow, huugow, huugow, haagow. Hadeerow, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa, British Protectorate Somaliland baa la yidhahdaa. Tuuggii dadka ku dhinto hor cararay ili tuuga, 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 markii dambana xagga dambe kasoo dhuubtayow. Shalayna gaadhigaad isku maqiiqaysay waa lagu ogaa, farmaajahaad waddanka keenaysayna waa lagu ogaa, dadweynahana qaylaad kula dhex jirtay ee lagu qabay, lagu qabay, qayla badanow lagu qabay. Ilaahay baa idin qaawiyey oo Faysal habeen qaawiye oo hoolow iyo jugusow iyo kuusow iyo muusow waa la idin qabtay. Kahinos, muusow, jugusow, malaaqows, cashuurtaydii 7dii sane ugu dambeeyey ragga bartaa keenteen ayaa saaka cumaamad idiin soo xidhay. Halkay salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda saadada reer Quraysheed ee sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciisiya dadkii ciidan lahaa ee Muuse Dhariya Madhibaan intay saf soo fadhiisteen yidhaahdeen dalkana ha la badbaadiyo, isbeddelna ha la taageero, ayuu Ugaas Murursade iyo Ugaas Abgal iyo Ugaas Habargidir iyo Ugaas Shiiqaal iyo Ugaas Kacisa Salaane iyo Ugaas Muufo iyo Ugaas Bulfow iyo Ugaas Bukusow iyo Ugaas Huulow iyo Ugaas Juusow intay safaf kuu soo galeen ayay saaka salaadiintii ku noqdeen ku ololeynayay ee Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ka codsanaya cod in la siiyo. Lacagta iyadu ma inuu Huulow ku uloleeyaad ku bixinaysay? Shahaado sharaf baad siinaysay, cashada madaxtooyada ayaad ku casuuntay. Lacagtayadu maxay ku baxaysay? Dadku markuu dagaal ku jiray, salaadiintii aad gudaha ku xaraysay ee aad cashuurta Somaliland ee inanka yaree suula madow ee jiidda joogaa ka baahnaa raggaad siinaysay baa yidhi saaka Muuse hala doorto. Ilaahaw hadday shacbiga Somaliland iyo annagu aanu ka yeello, ilaahu sidiina naga yeel. Somalilandna umaanaan dhiman, dalkana ma lihin, ciiddii calanka iyo jamhuuriyaddana ma lihin oo kuma dhaadanno oo tawxiidka Ilaahay luqunta nooma sugnaa. Ilaahow haddaanu idinka yeelno. Xamar aadaya, hoola u tagtaya, huuba u tagtaya, huubada Kulmiye ku hadhay ee xaajigu hogaaminaya. Waxaanu idin leenahay hodho hodho, hadalku wuu yaraadee Muusow, bay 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 bay. Taana intaasaynu kaga baxaynaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, tuuggu intaana tuug odhan buu tuugku yidhaahdaa, laakiin dee Ilaahay baa wax soo wada saaraya, dibadda uu soo wada saaraya. Ilaahay ayaa wax soo saaraya. Ayad baa odhan jirtay bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim: alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin. Ilaahay miyaanu ahayn kuwa xukuma? Ilaahay baa idin qaawiyey, cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baaskama. War ceebtiinnii baa Xamar quban, war ceebtiinnii baa qaranka gudihiisa quban. Waar carruurtii iyo dadweynihii iyo shacbigii iyo maantidii ciidan iyo calankan lahayd way tegeen, waana lagu kala farxashay. Intaasaynu kaga tegaynaa. Aan kusoo noqonno barnaamijkeenii kale. Markaynu labada dee qodob iyaga meesha kaga baxno, walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, saaka Jamhuuriyadda Somaliland calankan iyo ciidan shacbigii lahaa, mid cadhaysan iyo mid joogaba, mid xanaaqsan oo qori sita oo calankala babinaya iyo mid calankan weli sii sita, Jamhuuriyadda British Protectorate Jamhuuriyadda Somaliland waa qodob dastuuriya, waa qaran, wadad Ilaahay meesha ku wada abuuray. Muwaadiniintu way cadhootaa, mana aha 35-kii sane u dambeeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan jabhada ka dilaacin, dad cadhoonin, wax ka dhex dilaacin. Wax kastana xal baa loo helaya. Xumeeya xumeeya, hagaajiyana wuu hagaajiya. Nin walba camalkiisa ayuu sitaa. Iqra'uu kitaabakum. Kulmiya 7dii sane ugu dambeeyey kitaabku dalka ka akhrisanaya waa gobolada kala go'ay, waa colaadaha, waa fakhriga, waa kala dirka iyo burburka. Taasina waa tamaanta keentay ereyga halkudhega "Isbedel badbaado qaran". Waa labada erey ee dalka ugu caansan ee masaajidada tasbiixda ka socota ku saddexeeya. Waxaa mahad gaara iska leh salaadiinta Somaliland uu hogaaminayo xurmadle Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal, suldaanka qaranka, suldaanka Hargeysa, suldaanka Jamhuuriyadda iyo suldaanka shacbiga reer Somaliland. Waxaa xurmad gaara iska leh guddida beelweynta Habar Jeclo iyo Boqor Cusmaan Aw Buur Madow, salaadiinta mustambeedka. Waxaa xurmad gaara iska leh ugaaska guud ee beelweynta Arab iyo guddoomiyaha guud ee beelweynta Arab. Waxaa mahad gaara iska leh salaadiinta, ugaasyada iyo madax dhaqameedka beelweynta Ayuub oo hogaaminaya. Mahad aan la soo koobi karin above all of this waxaa iska leh Boqor Iimaan ee beelweynta Gabooyo. Waxaa iska leh Suldaan Daakir oo beelweynta Gabooyo. Waxaa iska leh salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo hoggaanka iyo ninkarmeedka Akishe iyo Gurgure oo safaf soo fadhiistay. Waxaa iska leh madax dhaqameedka, ugaasyada, caaqilada iyo saadada Habar Carfaan ee Buurtasow iyo Samow Boorma. Sidoo kale farabeen ma sheegaane reer Nuurkii halka kan fadhiyey iyo Makaahiil guud ahaantii, salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda. Maxamed Case oo aan midh ka maqnayn, madaxweyne ku-xigeen, salaadiin, ugaasyo, malaaqiyo, caaqilo, saadada iyo ahlu karamka iyo ahlu sharafka beelweynta Maxamed Case. Waxaan cidi ka maqnayn Muusafiin Mabaasan, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Carab iyo Gahayle iyo Gurgure iyo Akishe iyo qaar kaloo badanba leh hareerahay ka istaageen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Subeera Walle ee Ciise Muuse bilaa shuruud codka ku bixiyey, biduuni shuruud.
Shirkii ay ku qabteen magaalada Berbera oo uu hogaaminayo Suldaan Ayaanle iyo salaadiinta, saadada, madaxdhaqameedka, ilaa Xasan Dalab oo taajirkii beesha ah, ilaa waxweeye ninkarmeedkii iyo tijaartii iyo ganacsatadii beelweynta Ciise Muuse, oo abaal biduuni shuruuda